Huuna kala kalarkaas waan maqlay, maad igu soo salaxdaan haddaa Ilaahay taqaanaan.
Yacni waa korka caddaan, hooska madow.
Waa kiimikadii weeyaan oo shaqayn weyse.
Haye, ila inkaar baa nagu dhacday.
Waa caddaan. Waa caddaan, waa madow, waa buluug maarey, waa liimi, casaan yarna wuu ku jira.
Ee huuna amay uur laheed looma qabto qofka markuu uur leeyahay. Experience.
Naag uur leh oo fasahaad samaynaysahi, taasi waa dhimasho caadiya u diyaar garowday.
Dhexdeedu waa laba taako, dhexda waa la qabanayaa.
Haye.
Waa laba taako, maalin horaa baan sheegay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Tan barabaraha lana u sheeg, tii barabaraha lahayd
Wejigeedana gabdhaha la arkaya. Horta kaale waxaan rabaa inaa ogaado gabdhahan wejiyadooda la arkayo iyo nimankan aana wejiyadooda la arkayn. Dee Xaliima haddaan wallahi aqli naguma jiro.
Ninka wejigiisa waa la arkaya.
Horta horta Rihaanay, walaan ku siiyo.
Haye.
Dumarka fiidiyoyada lasoo dhigay oo dhan, yar iyo weyn, ilaa taayada ugu yar ilaa taayada ugu weyn, yada isduubaysa.
De walaala, maxaa qaldan marka? Ma dadka maxaa qaldan? Anigu waa fahmi la'ahay wallaahi.
Dee Faarax wuu diiday inuu wejigiisa duubto. Eeg, dhegeyso, hadduu Isfaarax duubayana waa yadii wejigeedii, hadduu isagu iyagu duubanayaanna iyagii oo dhan baa isku qabanaya. Sababtu maxay tahay? Annaga yarteen taayada ugu yar ilaa taayada ugu weyn wejigeeda la keenayo, ee Faarax ilaa hadda wejigiisa la arkay maynan taasi waa cadaalad maahe, wallahi cadaalad maahe, waa jabnay aanu.
Ninku isagaa muuqaalka iska jaray malaha.
Ma iskama jarin, naagu iyagaa duubaya dee. Ha ku daaray.
Iyagaa duubaya, laakiin dee sababta iyagoo keliya isu duubay maxay tahay? Waa daraagays waa daraagaystayaan.
Dee waan la yaabanahay, ninka bay ku xadaan.
Maya, waxa aniga xataa waxyaalaha aadka ula yaabanaya waxaasaa ka mid ah. Maxaa ku kalifaya naagaha inay iyaga bal ma inta hoose duubaan? Maxay u duubayaan? Oh, thank you, baby girl, thank you, I love you. Maxay u duubayaan? Yacni ma ninka xataa wejiga isku aadiyaan? Naagahan wejiyada iska duubayo toloo mahayba? Qofka moogta markuu haay yahay wax walba uu la qurux badan yahay.
Adduun aabi filter xidho qoqaagow.
Oh, sacabka igu duba qoftaas. I love you, baby, thank you so much. Balsaan lacag u jeclahay ku socda.
Waaryahay, filterkii wejiga weynaa xidho, yaaba lagu garanay. Haa haa, waradda baajfaad.
La yaabay wuxuu ahaa qoqaagu ma ogi inaa kaa aragtay kow dhe, mana ogi Zaynab inay aragtay. Laba dumar oo meel fadhiyo kow dheh.
Haya. Waa.
Labadii dumar iyagiibaa hadlayo, ninkiibaaba yacni ninkiibaaba su'aal weydiinayo oo ka fasax qaadanayo. Wuxuu leeyahay waqtigaaga ma adin la gaara, adimaa ku imaana.
Ma labadii dumar ahayd ee tiyo yaraa xidhnayd?
Hadde midda markii geemkii ayada geeskeeda markii laga tago, ayada geemkeeda iska sii wadanaysay, no stress landheere.
War iga tag, waxa waa arkay, ma waxaan la yaabay bay ila yaabbayba ila noqotayba. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay waxay tahay, aniga waxaan u fahmay niyaho waxa kani amay yihiin wax la gato, wax oo dadka kani ugu talagaleen, inagu aynan ogeyn oo hadda ku baraarug.
Wallaahi ma aha, wallaahi gabdhahan jabiyay ku jireen videogan, malaha waqtigay duubayeen kumaysan fikireen wuu soo bixi doonaa. Jabi nooc ugu dambeeyay gabdhahan ku jireen.
Isla iyaga gudahoodaana iska soo saaray muuqaalka, soo ma ogid?
Iyaga naftigooda mase moobeelkii ha ka dhumo mase qof kale ha ka qaato, kolley moobeelkooda laga soo saaray, sababtoo gabar ka mid ee baa duubaysa arrintan. Gabadha duubaysana wejigeeda waa la arkayay.
Eeg, maya, eeg, midaan kuu sheego, gabadha la duubayay tii caadiga ahayd mid bay caadi loo arkay, midna lama wada arkayo horta.
Horta midda aan lawada ark, midaan la arkayna wax duubaysay dhilada.
Haa, laakiin hadalkeeda la maqlaya inteeda dambena way duubaysa.
Hadalkeedaa la maqlayay, hadalkeedaa la maqlayo, ta kale u doodaysay.
Laakiin aniga Salmoy, waxaan u fakeray markaan waxaan fiiriyey dadkan waa dad ugu talagalay qalbi.
Hal mid in la khiyaamay. Okay, hal gabaraa lagu khiyaamaya marka gabadha wejigeeda muuqataa lagu khiyaamaya meesha.
Ah, maya, khiyaamaba ma aha. Dadkan waa dad bareedh ah, qaabkay u hadlayaan, iyagu isduubayaan, ku faraxsan yihiin, cidina aysan duubaynin.
May Zaynabey, dad faamili ka dambeeyo.
Aniga I think so, waxaan waa wax iyagu ugu talagaleen.
My baby, dad family ka dambeeyo, dad ka dambeeyo, dhaqan iyo diin ka dambeeyo, xataa haddii ugu talagalaan inay sameeyaan, uma malaynayo inay ugu talagalaan inuu bulshada arrintaas soo galayo. Ismaysan dhehayn videogan bulshadu imaanaya, wallahi maysan isdhehayn, saa aaminsanahay aniga.
Yacni iyaga dhaqdi amay marka naagu isdagaaleen oo iyagu issoo qarxiyeen.
Waxaan u malaynayaa midda wejigeeda Maya, midda wejigeeda meesha la tusayay hal gabadh baa moobeelka duubaysay. Gabadha markay ayada isduubayso dhankeeda hoose iyo ilaa iyo isheeg liinta way ku aadinaysaa, laakiin naagta kaleeto wejigeeda ku aadinaysaa, ninka wejigiisa kuma aadinayso, ayadana wejigeeda kuma aadinayso. Gabadha kale laakiin wejigeeda waa la arkayaa.
Dee toos bay taa ugu wada qabanaysaa, bareedh weeye.
So exactly, so basically anisa u fahma marka waxay tahay gabadhan kaloo wejigeeda lagu tusayo aa loogu talagalay meesha in lagu shirqoolo.
Maya, laakiin fiiri gabadha kale xataa bushimaheeda iyo sankeeda iyo qofkii yaqaana maaragta. Dee no question waaye. Hadda aniga qof aan aqaana hadda Zainab oo kale bushimaheeda iyo sankeeda ma iga qarsoomaya xataa haddii indhaha la qariyo?
May.
Dee caadiya loogu jeedaa gabadha kaleba wejigeeda waa haaf, ma ogey.
Waa soo daawaday.
Waayo hadda Hadda waxa isweydiin mudan, waxa waxaasi ka dhacayaan ma aha qurbahe, waa dalkeenii. Dalkeenii diinta iyo awqaafta kama jirta miyaa? Shareecadii islaamka xukunkii aaw?
Su-aal ma idin weydiin karaa?
Haa.
Nin ceeb ma qabataa la dhahay, waay ninka loo qariyo gabdhaha loo soo bandhiga?
Iyaga isduubaya dee, ninku waxba ma duubayaba.
Dee ninka waxba ma duubayo, gabadhii duubaysa bal mee ninka
Ninku hadduu duubi lahaa waxaanu dhihi lahay ninkiibaa intuu duubay soo qarxiyey.
Oo soo qarxiyay.
Ayaga gacmahooda isku duubaya, joker maxaa ku daaray?
Hadda maya, asagana may duubaan marka wejigiisa way u qariyaan.
Doqonnimo, doqonnimo iyo dhaadhaannimo. Marka kuleeyahay waan jabnay, ma been baad
Dee isagaa dhahaya iguma dari kartaan, waxaad duubanaysaa duubta, laakiin iguma dari kartaan. Ninku hadduu yiraahdo hadhow fideoyada wuu ka jeekimayaa, wuu ka eegayaa inuu ku jiray in kale, ma faham?
Meeshaan halkee ku taallaa hoteelkan? Herer wey Herer baa la dhahaa.
Tan kale ma dhihi Tan kale damiir ma laha miya? Ma dhihi karta miya anigana yaa laygu darin?
De waaba la de waabay ku faraxsan tahay siday u hadallada ma dhegaysatay jokeray?
Hoteelkan waa halkee, Zainabey?
Hadallada ma dhegaysatay ku hadlayaan?
Maya, ma dhageysan welina, jaanis ma helin, ma garatay aad.
No, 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 hadalladay ku qancayaan, waxay ku hadlayaan wax iyagu ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin. Anigu waxaan u fahmay labada naagood baa isdagaalay, kadibna saasay ta kale kusoo qarxisay.
Inanta wejigeedu muuqda ee caanaan sii daynaysa waxay tahay.
Yaa horta qooqaagu saqajaan baa tahay, waxba annaga hanala falanqeyninba. Teeda kaleeto waxaan maaba naga gudbisaano tuubi kale noo bilowdaan oo gabdha ka sheekaysan karaan iyo dad islaama sida Saynab oo kale wadaada.
Yaa waa Wallahi wadaad baa lahaa.
Jabnay joker. Maxaa wadaad eh, waana jabnay wallahi alcadiim. Anu waan ka carooday videogaas markaan arkay, aad baan ugu carooday.
Gabadhan Saynab waxaan xasuustaa wadaad zaa'ida ah, haddana waa taasa wax walba ayadaa noo
Haddaba wadaad na haddaba wadaad na haddaba wadaad baanay soo ninka intaad isoo
Dee Saynabay hore noo wadee marka waayahay oo dhalinyarta labadan qof Labadan qof meesha nala saaran waa laba qof oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa u duceeyaa kulle anu.
Arooska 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 gudagala arooska hashi.
Ala joker soo taa adigaba ninka futada faraarinaya iisoo dirtay.
Laba ay afka Allaha kaa gooyo, Ilaahan kuu baryay.
Maxaa ninku muxuu ahaa?
Garan.
Wallaahi bilaahi hadda ka horaa habaar laguu soo duubay.
Sheekh bay iska dhigaysaa waa shaydaamad.
Hadda mid maqal iyo muuqaala kuu soo duubaa maa joog.
Yaa.
Hayahay waa kaa dhac.
Waaryaa ila WhatsAppka ku qaray.
Okay, ma soo dirin. Iga tag uu qarxis badanaa.
Aniga laftirkeeda waxay ii soo dirtay.
Dhaweed cunug yariisa oo 10 jir iyo oday isla jiifo sariirta.
Allah yaa iga taqaad iga tag. Allah ninkaas maxaa, ninkaas waa nin caane oo weliba intaa qabiilo iyo bala.
Taa waa wax Alla carruurta dhankiisa markay taa sensitive ha ahay.
Waa lagaaga sheekeynaa sugdeysa Salmo.
Alla waa idin baryayaa.
Uga sheekee Saynabey.
Salma waxay ii soo dirtaan kuu sheegayaa.
Aniga ma arkin, ani carruurtaas ma arkin dadkii.
Ma ahana sheekaan kuu hayaa, dhegeyso.
Dhegeyso waa laguu sheegayaaye.
Nin caanooda halkan joogo oo qabiilada iyo qurunka iyo fadhadha'da iyo fudhudhu'diisa laga joogi karinoo wiil yar sariir u jiifo walaal. Macal wejigiisii muuqda isaga iyo cunugii. Cunug yaroo cilaaman.
Subxaan Allah.
Waa Nimca Joker, waa halaag.
Subxaan Allah.
Nimca Joker qofkii shooladiisa galaa see u soo ordaysay kuu keenaysaa sawirkiisa.
Subxaan Allah. Cunugaa yaraa ku leeyahay cunugaa yaraa.
Haddaan ku dhaho ima aaminaysid, ima aaminaysid haddaan ku dhaho videoga complete inta la ii keenaan diiday aan screenshot laga qaado.
Subxaan Allah, wallahi adduunya ma jirto.
Aniga kule ima soo gaarin, hadduu isoo gaaran booliiska direct la xiriiraya.
Adduunyo ah. Weliba Yurub buu joogaa walaal.
Ninkaa iyo cunug yar oo isla jooga haddaa arko, wallahi booliiska la xiriira.
Dee dacweebe.
Wallahi billah waa la xiriira wallahi.
Dacwee.
Maaha qofka magaciisa lasoo qoraayo maaha Salmariyaanaya.
Maaha, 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 maaha.
Waa ogahay qofkuu yahaa, ogahay. Waa ii sheegteen, telefonka ii sheegteen.
Maaha, maaha, qofkaad soo qoraysaan ma ahee dhow, waa qof kale niyo. Ilaahay ceebaha asturo. Ilaahay ceebaha asturo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Say wax ku fahmayaan anaa aqaano. Qofkaa ishaynay maaha, qofkaan ishaynay oo isdagaalayna ma aha, waa qof kale.
Waa qof kale weeyaan, qofkan aad yani soo qoraysaan oo qolalka furto ma aha.
Imise qolf baa qolol furto oo dadka caaya heedhe. Dadku waa waalan yihiin, iyagu kii maskaxdooda unbay ka hadlaan, moogta.
Ha, laakiin ani magaca ma sheegi karaa inuusan ahayn inaa u caddeeyaa rabaaye. Ila ninka ani isma hayne.
May. May, ha sheegin.
Haye, calaa kulli xaal dadka badankooda qofkay soo qorayaan ma aha. Xaggee magacyada noogu soo wada badiyeen? War qofkuu yahayba videoga maalinta caddeen ahaan aniga u arko directly police.
Waxaa ku qoslay naaga Ishayno, naaga ishayno magaceeda soo oo qof soo qoray, nin miyaa naagta?
Maya, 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 dadkay nimco is hayaan oo dhan maaha, laakiin waa dad meelahan jooga oo dee adigu dadka iska hadhadlo oo imise qof baa qabiil iyo qol iyo qurun ka hadasha. Ilaahay ceebaha astura. Laakiin mid baa ii soo qortay, Seynabay, waxaan lasoo qarxiya ka naa waxa kani maalinta TikTok lagu soo sheegaan raadiyaa, waa la ii soo diraa. Iimaankaa la idinka qaaday. Bal maxaan u raadiyaa? Waan iska jiibsado. Waxaan istiraahdaa hubi bal waxa kan la sheegaya run iyo been waxay tahay, mise wallaahi waa run. Horta 90% TikTokta waxa laga sheega waa run. Niyow kaalay, ab kale ma jiraa TikTokta looga baxo aan aadnay? Ab kale talo ma jiraa oo nadiifa? Dee naga daba imanayaane. Waxa ii soo qortay.
Maya, anugu waxaan la yaabay dadkan 24 sac kaamirada isdaba wada, iyagoo caan ah oo la yaqaano, haddana kaamirada dadka la kula hadlayo oo la sheekeysanayo. Maskaxdooda xataa ma shaqeynayso. Wayba u bareereen inay dembi galaan, way u bareereen inaa wax qaldan ay sameeyaan. Kaamiradan dabada socoto waa maxay 24 sac? Horta kaamiradan maxay dartaa? Kaamiradan maxay dartaa oo la isdaba wado? Ilaan anugu haddaa dembi galaya, dembiga meesheeda ku dhamaysana, albaabkuna waa soo xirana. Hadhow kaamiradan la isdaba wataa aniga fahmi la ahay. Hadhowna laga shalaynayo, laga ooynayo, lagu leeyahay waa la isoo qarxiyey. Dadka la soo qarxiyey awal wallahi waa ka nixi jira, hadda kama naxayo.
Inantii 75 Ugbaad, 75 Ugbaad la odhan jiray ee leefafka joogi jirtay, duubi jirtay, lama hayo. 2 wiig, 3 wiig meelay ka dhacday, waxay qabatay ma garateen? Marka haddii Ilaahay ka dhigo inantaasna baraarujinaya.
Niyow, Shabeelka Mudug gabar la dhihi jira ma xasuustaa, qooqaago?
Haa.
Gabadhaas magafa haysta, ma ogtahay? Gacanuu ka jabiyay.
Alle.
Meeday iyadoo hadda la sheegaya ma aragay.
Walaalay, qof u dacwoonayo male, qof u hadlaayo male. Magafa haysta, gacantuu ka jabiyey. Walaa waa ka naxsanahay gabadhaas. Aniga waxaan dhihi lahaa dadkii yaqaano xataa waxa u guraan, inkastoo ayadoo la baryaayo laleeyahay ha aadin, ha aadin, ay tahriibtay, maaragtay. Haddana waxaan dhihi lahaa dee dhiig Soomaaliya waa gabadhaas, waana gabar yar oo maskiinahe. Gacanuu ka jabiyey hadda magafee lugta intuus ku darin aan wax yar isugu dardarno, ilaahuma 20 20 doolar isugu dardarno. Walaa ka naxay.
Ma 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 fiidiyoyo kalaa la soo dhigay?
Haa.
Ma aragay anigu ye.
Maskiin, maskiin, maskiin. Dhibaatada jirta waa
Naa waxaa ii soo sheergareeya, iimaanka alla idinka qaadiye.
Waxaan kuu soo sheergaraynaa shabeelka Mudug oo gacan ka jaban.
Waana faqri. Lacag diidan.
Dee haa, bal kuwaa iisoo sheergareeya dee aan u hadlay gabadha.
Haddaan kuugu soo diraa WhatsApp, wallahi haddaa wax taraysiin, please abaayo. Ani diyaar ahay.
Na ana iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir.
Noo soo dirta
Waxaa
Abaayo kulli maa abaayo Saynabay, maa ka soo hadashid, abaayo?
waa u hadlaynaaye. Dee waa u hadlaynaa walaa, maba aragnay. Futay maalin walba noo soo diraane. War maxaa kuwaa noogu soo dirayay?
Waa ilaah wejigii dadkaasaa u qaldan hadlo.
Wallaahi bilaahi Sawirkaanaa futo ka daran shabeelka Mudug oo gacan ka jaban, imagine.
Niyo horta midaan kuu sheego, tahriibta horta dadku waa neceb.
Sug haddaan kuu soo diraa, ma kuu soo diraa abbaa hadda intaan dego?
Ii soo dir.
Haye.
Saynabey, xagee wax ka keenaysaa walaalan ku garanaya? U faafi in codka u faafi.
Horta Salmariya, Salmariyaana wax ma ku dhex jiraan?
Na waxa
Salmariyaana wax ma dirdiri jirta? Soy baan ciyaarayaa hadhowe.
Aniga maa naf iga soo raadinaysaa? Ilaaha kugu dhaariyey.
Adigu soyda xagaad ku ciyaaraysaa?
Soy baan caawa ciyaaraya, aad difaacdaane ina Mariya.
Walaala, saacaddii soy maxaa u ciyaaraysaa, qoqaago?
Haa, in yar ka bacdi, 20 mirir kadib iminka.
Hadda kadib waxaad ka dhigataa 25-tii wixii ka dambeysa, waqtigaas Sweden lacagta soo dhaca.
Haa, ma
Soygaan de walaal ma igu soo xirta horta qoqaaga niyo nasab matiid wallaahi.
Ma ciyaari lahayn.
Haddee.
Aniga ma ciyaareen, anaa qol daaqada inaa fuura recommend waxaa dhihi lahaa waa ka yaa la isoo dejin camal no.
Dee waa sax de, waataan kuu wadaba de inaad timaado.
Maba degaysid miya adigu? Ma iska saaraane?
Ha, waa saarnaan lahaa, recommend ay ugu dhufanayeen oo wax liiga baahan yahay.
Adiga dhufan maayo.
Mar boqolka yar baa lagu dhigi lahaa.
Ha, qolka waa laigu dhufan lahaa.
Ma waxaa moodaa in adi lagugu dhufanayo?
May.
Hee.
No, qofka qolka u furaya hadda qooqaago kale soo qoluma furaa.
Ha.
Qolkaasaa faa'iidaya, adigu marna waa lagu dejinaya, marna waa lagu soo saaraya, wax lacaga qaadan maysid.
Marka muxuu ii tarayaa sosoygu ninkan ku digrinaya? Ha ah.
Adiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Zainab Salmaan salaamay. Saaxiibkayga qooqaaga mataankayga warsi.
Siba codka bedeshay.
War waa maxay codkan?
Matan waa ku salaamaya, waa kaa qaada matan, soo dhawow.
Matan aad baan u fiicanna, maxaa haysaadi?
Wallaahi alxamdulilah, hibay gaadh baad iga haynaysaa, la soco. Wallaahi sheerta markaan kuu soo diray matan waa fiicanay, alxamdulilah, nimcaa lagu jiraa.
Waxaa ku socdaa maanta doontii sheeg. Xagee la saaran yahay maanta?
Futa futay maraysaa, dad la soo qarxiyo.
Ku soco bal.
Hadhow baan kuu soo dirdir insha Allah.
Soy mayay tiri Hibo.
Allah Allah Allah, dambi muxuu qoqaaga ka dhargay.
Eedha dambigood ila qabta meel unba lanagu wada xisaabaya.
Hibo Hibo, dambiga oo la wada qabnaaye.
Salma, Salma.
Hibo, Hibo u dheer kazo.
Mataankayga waxyaabo badan buu iisoo diraa, waa nin waalan.
War anigu diyaaradda ma kuugu ciyaari karaa?
Ya.
Haa, diyaaradda waad sarrifaysaa, marba 1000 baad ii dhigaysaa iyo 2000
Aad baan kuu salaamayaa Bislow, waa kuu jeedaa.
Ah, marba 1000 baad ii dhigaysaa, 2000 marba dhag.
Bal walaal, bisla ma inoo soo qarxiyaan? Bisla qurux badan ma inoo soo qarxiyaan?
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Iya, adigu ninkii dheer ma qur.
Allah Allah, Bisla, wallaahi wallaahi Bisla way maqlayaa. Ilaahayow, ilaahayow, isii qaad, Bisla way maqlayaa.
Oo kaale. Bislow meherad fadhiyaa la ii soo diray, maxay ka wadeen laakiin?
Zaynabay dhegayso.
Isagoo meherad fadhiya oo fekeraya, maxaa laga waday?
Zaynabay dhegayso, Bisla ha igu beeriyo, gabadh baa muuqaala ka haysa.
Kama hayo.
Soo sharax Bislo.
No way, Bisleba, no way.
Wallaahi gabadh baa ka haysa, Bisla soo qabo.
Ma dhici kar Wallahi san u dhici karin iyo bile.
Soo qabo, waa lagu qabtee.
Malay maqlaa?
Ah.
Ah.
Markii aan lix jeer dhintay oo aan idhi cadowgayga Ilaahayow i toos.
Toos.
Sida Jiiji iyo qooqaagaan arkay.
Waana tila iga balaadhiyey waxaa intaan idhi anigu yaa.
Waa Bislow, soo dhawow.
Guys, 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 suga, suga. Ah, profile-ka soo bedela, waan iisoo laaban hamri sug.
Haye, nimco soo saar.
Ah.
Bislow, aad baan kuu salaamay.
Prince, thank you Prince, aad mahadsan.
Waa idin salaamaya.
Soo dhawow dumaashi, dumaashi soo dhawow.
Oqaaga iyo Saynab, Salma iyo waxa weeye Joker, magac miskiin lagama aha. Xaaladda waa idin wada salaamaya. Sow xaaladdu dhagdhag ma aha dumaashiday Joker, dumaashidaan u raaciye.
Xaaladdu waa dhag.
Xaq buu leeyahay. Waayahay.
Xaaladdu waa dhag.
Xaaladdu waa dhagdhag.
Hambalyo, hambalyo, dumaash. Marka hore for inaad gaadhid 1 milyan waa iska mashquulay. Hambalyo dee, waad u qalanta 1 milyan iyo ka badanba. Been allaacay, anoo social media aqoon dhowr iyo toban sano ka hor daawanaya riwaayaddii magaceeda iga maqan iska soo horjeedka ahayd. Dee qof dadkan waxba ma garanayaana, dad badan baa hadda alladan iska soo galay, laakiin anigu lafa horaan ahay.
Mahadsan tahay, thank you very much. Soo dhawaaw.
Dhaafka Burco, aad baan kuu salaamay. Maasha Allah.
Soo dhawow Bisla, soo dhawow.
Waxaan uu qooqaagu kaa sheegayo waa maxay, Bislow?
Qoqaagu wuxuu kaa
Bisla sawirkiisa ma bedeli karo, wuu waayayaa hadduu bedelo, soo ma ogidin? Uguma jira moobilka.
Waa saxa.
Bisla.
Ah.
Horta waa runtii inaa editaradii waxaa ka hela mooyaane, meelaha in laga heli karan maayo sawirkaas moolkayga kuma jira, taa waa runtii.
Alla hooye Bislow, aniga camal hataa dadka waxaan ahay mobilkayga maalin walba waa nadiifiyaa cabsi dartiis.
Wallaahi anigu waxu igumaba jiraanbaba. Anigu kama cabsadaba, laakiin anaa dhibsadaba inaan is arkaba.
Walaalayaal, qof
Anu moolkayga waxaan leeyahay kuma jiraan.
Walaalayaal, qof baa xagga hoose jooga af Soomaaliga barnay ee dadkan wuxuu soo qoraa kalama mino jaabi kixmi khaa, marba yar buu soo qoraya.
War xageed arkaysaa?
Maabka Burco soo qabo. Calaykum assalaam. Reedhaha
Muxuu ka wadaa tababan tababin?
Sayna maxay dhahdeen? Maxay dhahdeen?
Waa tababan tababin muxuu ka wadaa yaa?
Maxay dhahdeen warkana? Maxay weydiinaysaa?
War ii warrama, maxaa haysaan?
Fiicanay Jamaal.